Aisho warmarkaana wala Aisho, ayaamaha waa kacsantahay ku jeedaa gabadha. Aniga waxba isku xanaajinine.
Maxaa taa?
Quraacaan rabaa, quraacasi.
Quraacd maqaayadii oo safaari maan fadhinaa.
War safaari maana.
War cunada karso way taala, cuno way buuxdaa.
Maanaa karsanaya.
Way buuxdaa, fridge ku buuxa, cuno karsaniyo. Anoo quuri weynaani meesha.
Allah, sida la isku dhigaayo de.
Badanaa cunta isii, cunta isii, ma karsado meelkasta fridge buuxaa. Ay.
Oo adiga weligaa cunihii karin jirtay, maxay ahayd ma?
Aniga qaylo iga dhaafaan ku dhahay saaxiib qaylada.
Wax kalaa wadaa maa sheegti.
Wax kale maxaan u wadaa? Adaa yaab laba wallahi billah. Hal karsoo cuntada ma karsid. Odayaasha facaaga wax kasta bay suubsadaan.
Oo ilaa annaga
Xaasaskooda way usoo adeegaan weliba. Adaaniga cunno i weydiinaysa xilligaa saacaddaa la joogo.
Aabo.
Yaaba hee.
Maxaa ku helay?
Aaba, dhegeyso. Hooyadaa quraac wadiida inay samayso ayaantan buufis miyahay maaqan se u kacsan tahay ma garanayo. Ayaantan cunnuba ma samayso. Waxay ku leedahay maxay firijeerka uu buuxaya cunno samayso. Macnaha cunno karsada mase maxay ahayd inay kariso waa weligeeda kari jirto.
Haa, waa run. Horta diintu maba dhigaysaba inuu nin cunto kariyo, yacni isagoo xaaskiisii u joogto. Laakiin aaba, adiguna inaa u deji sida caada wax ugu sheegtay ahayd, maxaa dhib u jira?
Maya, diintu waa dhigaysaa, ma dhigaysa maxay ahayd ninka looma qorin kowdhi, laakiin dhaqan ahaan waxaan u leenahay inay
Waxaan ka wadaa dhaqankeena. Haa, dhaqankeena ma aha inuu yacni xaaskii uu kuu joogo nabad qabtoona waxbana qabinin inuu doo ninkii wax kariyo, taasaa sheeg wey.
Intaas waay.
Haye.
Ma garata aabo?
Sax.
Hadda waa ujeeda hooyada waxba samayn maysa kowdhi.
Maya aaba, anaa kuu samaynaya, dhib ma laha. Maxaa dhib u jira? Cunto bas soo maaha.
War waxaa ii karinaysa male, maqaayadaha aadaya hor.
Makhaayad maxaa aadaysaa? Iska jooga, makhaayad maxaa ku falaysaa?
Ah, iska daa.
Haye aaba.
Go'aanan gaaray.
Saa jeceshahay iska tag. Haye, khayr baa ku wareejiyay.
Haye.
Haye aaba.